Guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Yuusuf Idiga iyo wafdi uu hogaaminaya oo maanta soo gaadhay magaalada Berbera ayaa kormeer ku soo maray goobaha kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda ee ay shaqadu ka socoto. Ugu horreyn waxay booqdeen xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil oo halkaasi ku soo dhoweeyey badhasaabka gobolka Saaxil.
Guddiga hantidhowrka qaranka oo uu hogaaminayo Muuse, guddoomiye Muuse Idigaa iyo tiimkiisii oo la socda. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay meelaha ay u baahan yihiin ay shaqadu ka xidhantahay soo mari doonaan. Marka hore waan soo dhaweynayaa, mar labaadkana waxaan aaminsanahay in gobolkani yahay gobolkii wax soo saarka dalka, gobolka shaqada ay hayaan inta badan ay muhiim tahay inay mar walba ka warhayaan, ka ugu horreeya inuu yahay ayaan aaminsanahay. Marka waan soo dhaweynayaa.
Waxay intaasi kadibna ay kormeerkooda iyagoo sii wataa ay socdaal ku tageen dekadda weyn ee magaalada Berbera, haamaha kaydka shidaalka iyo dowladda hoose ee Berbera oo ay kormeer ku sameeyeen sida ay shaqadu socoto iyo sidoo kale dhismayaasha cusub ee ay soo kordhisay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey hantidhowraha iyo wafdigiisa mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adahaasi, ugana xog warramay sida ay u socdaan howlaha qaranka ee ay u xil saaran yihiin hay-adahan kala duwan ee uu booqday.
Hanti dhowrka kusoo dhawaada gacmo furan, wada shaqayn fiican. Haddaay oo kalena waaba muhiim oo marka laba maamul isbedelaan, laba system marka ay isweydaartaan, waa muhiim in baadhis la sameeyo oo periodka hore la seal gareeya, period cusubna bilaabmaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ba waan idin soo dhaweyneynaa. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada hay-addii, xaruntii hay-adda maamulka dekedaha Somaliland. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo wada shaqayn wanaagsan.
Kormeerka iyo kurgelidda hanti dhowrka guud ee qaranka waxaana runtii ku ballan qaadaynaa, qarankana u ballan qaadaynaa si daah furan inaanu idinla shaqayno.
Guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse, waa kusoo dhaweyneynaa oo ku faraxsannahay. Dareen gaar iyo farxad gaar ayay noo tahay inaad maanta aad nagu soo boqoto xafiiskii. Waxaan wada leenahay hanti dhowrka wada shaqeyn joogta ah baanu leenahay, oo hantidan ummadda haddii aan la dabagelin oo aan hanti dhowrku bida bit by bit u dabagelin, qaranku guuleysan maayo. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay, anigu aan aada soo dhaweeyey hadalkaagii maalintii aad tidhi dalka iyo dadka intaba waxaa dan u ah in qofka mas-uulka ah hantida uu ummadda u hayaa inay mar walba caddaataa waxay tahay iyo meesha ku baxday. Insha Allahu waxaad heli doontaa xisaab xidho la diyaariyey oo nidaamkii iyo systemkii loogu talagalay loo raacay.
Hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Yuusuf Idiga oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeeddada socdaalkiisu ahayd sidii ay kormeer ugu samayn lahaayeen howlaha qaranka iyo sida ay u socdaan, islamarkaana ay u booqan lahaayeen goobahan muhiimka ah ee ku yaala magaalada Berbera. Waxa uu mahadnaqay mas-uuliyiinta kala duwan ee soo dhoweysay.
Guddoomiyaha gobolka aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed, soo dhoweynta uu nagu qaabilay aadka u wanaagsan. Kormeerkan aanu ku maraynay gobolka Saaxil, siiba degmada Berbera, oo aan ugu kuurgalaynay habsi u socodka howlaha shaqo ee qaranka ee ay u hayaan ee ka socota gobolka, oo ay ugu horeyso dekedda, hamaha shidaalka, xafiiska meeyarka iyo meelaha kale ee ay howluhu ka socdaan, inaanu soo kormeerno oo aanu u kuurgalno sida ay shaqadu u socoto. Kama marhna isbarasho iyo in laysku ogaado haddii Ilaahay ka dhigo shaqo wanaag. Hanti dhowrku maaha uun baadhis, saxitaankiina waa ku jiraa. Hawshaasaanu maanta u soconnay, waana mahadsantiin.
Waa markii ugu horreysay ee hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland intii uu xilka la wareegay uu socdaal ku yimaado hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda, islamarkaana uu kuurgalo xaaladda shaqo iyo weliba sida ay uga socoto goobahan muhiimka ah ee dakhli soo saarka ah ee ay ugu weyn tahay dekedda magaalada Berbera iyo haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.